Qadadan maanta aa sameynayo waxay aada u anficaysaa dadka malaayga jecel. Stir fried pasta aa lahaa, waa baasto oo lisku vegetables badan lasoo fry gareynayo. Ugu horeyn malaaya waxaa soo marsaday soya sauce bes, wax kale kuma soo darin, waa soo shiilay. Kabacdi basal laba xaba aa soo jarjaray, dab kusoo shiilay. Waxaa kusoo darsanaya zucchini iyo karooto. Maanta waxaa ujeediin waxaa waaye vegetables bes. Waxaa kaloo kusoo darsaday barbarooni. More vegetables hadaa rabtid waa kusii darsan kartaa. Intii waa soo shiilaa, biyo dhan kuma soo darin, waa isku soo huuriyey. Ugu dambeyn waxaa kaloo kusoo darsanaya khudaar ahaan mushroom, baaraabuq ay dhahaan Soomaalida. Intaas si fiican iskugu soo shiilaa. Geedkaneeti ma u baahno cabaar inuu dabka saarnaayo, ciyow bislaadaa. Kabsar caleen iyo toona kusoo darsaday. Malaayga marka dambe kor ugu soo shubay. Malaayga markaa shiilaayay, like inuu kaa jajabo ma la rabo, tartiib inaa soo shiishidaa la rabaa. Siyadana laba xaba la isticmaalaya, waa Nandos iyo soya sauce. Waxyaroo filfil waa kusii darsan kartaa. Aniga waxyar biyina waa ku daray, dheecaan uu yeeshtay. Baastadeeda ugu dambeyn kor ugu soo gagadistay, waa isku soo saldaateysanaya. It was so delicious wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabtid chicken waa ku bedeli kartaa, hilib, any type of meat markaa aa haysatid. Saana kusoo baxay guys, lagama sheekeyn karin. Inaa ka hesheena rajeynaya.
Jini malaay malaaya igu dhacay baryahan. Qadadan draftiskeygu cabaar ku jiray, maanta idinla wadaagaya. Malaaygaas aa ujeedin yumbe caddo waaye, kabsar caleen iyo toon, oyster sauce iyo xawaaji waxaa kusoo daray oo malaayga dabka kusoo shiilaya. Malaayga waxaa jeclahay inaa saliid ku dubo, hadaa rabtid butter isticmaal. Basasheeda soo shiishtay markaa malaayga ku dubay waaya. Yaanyaa kusoo darsaday sibirsaan, hadaa maraalihi haysatidna isticmaal, waa optional. Waa soo daboolayaa yaanyada markay si fiican igu soo go-do, igu soo riiqmata maalaa, bisbaas aa kusoo daray. Come on, if you don't like bisbaas, saaxiib ma noqon karno. Meesha waxaa kusoo darsanayaa goosto iyo cabbage, waa ujeediin, waa soo huurinayaa. Waxyar inay zaaid iiga bislaato marabi, laakiin aniga waxaa jeclahay nafaqada inaa ka dhameey, ma jecli goostada. Malaagayga kusoo darsaday, waxyar isku soo huurinaa. Qaandada ha zaaid ha ugu badinin, waxyarkaas walaaq walaaq lee ku filan. Waa kanaa bariis cadaa usoo karsaday, waxaasaa kor ugu soo shubana kabsar caleen, waa aad iyo aad u macaan.
Maanta menu waxaa noo saaran finger fish, waa malaay oo sida maaragtay dhaadheer loo soo duwaayo. Horta malaayga aa isticmaalayo bacdi waaye, saasaa usoo jarjaray. Meeshan waxaa iigu jira caano iyo ukun iyo bur yar aas kusoo garaacay. Hadda waxaa kusoo darsanaya paprika iyo xawaajiga fishka ku qornaya, waa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo darsanaya baking powder, markii la cunayo kharjajac kharjajac oo ka dhigaa, ma fahamtay? Waxyar oo filfil ah iyo cusbana ha ka hilmaamina. Intaa si fiican iskugu soo walaaqaysaa, mix, mix, mix. Saliidaa dabka soo saaranaya. Saliidan hal maraa wax hore uu soo shiishtay, xoogaa gaduud waaye, si fiican uu soo mataqaanaa uu soo shiilo. Waa kanaa ugu dambeyn saana kusoo baxay, maasha Allah, jileec. Halka malaay nooca aa ka siiseen haliska daay, nooca halasoo tijaabiyo. Baaste xitaa ma u baahnid, keligiisaa socodsiin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saana kusoo baxay guys.
Qada ahaan maanta tixribadeedaa sameynayaa. Dadka Soomaalida commentiga saasay kusoo qoraan, laakiin magaciisa waa shrimps. Ugu horeyn waxaa soo isticmaalay xawaajiga oo malaayga loogu talgalay, soya sauceka midka khafiifka ah iyo fish saucekan oo shir yaruu leeyahay, laakiin malaayga loogu talgalay aaduuna u maceynaya. Waxyar oo paprika ah iyo maraq digaag. Waxaa kaloo kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon. Intaas lay u baahan tahay, wax hadaa kasii babadisid caraftiisaa dhumayso. Kabacdi waxaa kusoo shiilanaya saliid. Labada dhinac markay kasoo gaduutaan, waxaa rabaa inaa ka bixiyo isla birtaawadaas le wax kale kusoo dubto. Dheecaanka oo shrimpskana haska daadinin, mararka qaar labada gees waa laga shiilaa hadoo, laakiin biyo kuu dhalana recipe-ga nooc kale kuu noqonaa, ma fahamtay? Biyaheyga meelaa soo dhigtay, dabkaa saliid kusoo shiilay. Waxaa kusoo darsaday yaan shiishiid laba xabo. Xoogaha markaa shiishiida shiirka uu kasoo baxo, waxaa kusoo darsanaysaa yaanyo. Ani hadda waxaa soo isticmaalaya sibirsaan, hadaa marooleyda haystidna waa isticmaali kartaa. Dheecaankeygii waa kasaa, iskama soo daadinin, koraa kusoo darsaday iyo waxyaroo biyo ah. Waa soo daboolinay. Markay si fiican isku soo dhexgalaan, waxaa kusoo darsanayaa cooking cream. Caanahan aada u jeclaa cuntooyinkeyga anoo zaaid ugu isticmaalayn, waa aragtiin. Sooskiyaa qaaday, baastadeediyaa kusoo labay, cheese hadda kor ugu soo shubanaya. Waxaa kaloo ugu dambeyn kor ugu soo shubaya shrimpiskii, waa soo daboolaya. Adil hal daqiiqa camal soo huriyey, kabacdina waa soo diyaarsaday. Run ahaanta lama sheekeyn karo qadadan, zaaid oo macaan badneed. Shalaa sameeyey, idinka maanta idin soo dhigoyaa, saa ugu faa'iidaystaan biidnillaah. Waa idin jeclahay.
Soomaali haddaan nahay, suugo jaceylkaa ka simannahay. Maanta suugo VIP ah ayaa idinkaga soo tuuray. Ugu horeyn hilib geel aa soo shiiday, saliidaa kusoo shubay, dabkaa soo saaray, basalaa kusoo darayaa iyo shiishiid saddex bacaa soo isticmaalay. Birta aa ku jajabinayana aadaa u jeclahay, hilibka daqiiqo ka dhiga, ma fahamtay? Kabacdi yaanyo iyo barbarooni gaduud aa isku soo shiidaa ku darsaday. Barbarooni caraf iyo macaan buu siinayaa suugada. Waa soo dabooleysaa. Waxaa la rabaa yaanyada inay si fiican usoo bislaato. Waa kanaa yaanyadii soo badbadosaa. Please, Royco hadaa haysanin, go and buy it. Maraq caadi oo ka dhigaa, kaari kaari camal waasna caraf macaan badan waaye.
Supermarketyada dhan waa ka helaysiin. Kabacdi waxaa kusoo darsaday curry powder. Ugu dambeyn qudaarta aan isticmaalayo waxaa la dhahaa zucchini. Vegetablekan aad uu u macaan badan yahay, bardha camal waaye. Maanta suugada bardha ma ku darsanayo, asilay kusoo darsaday. Ugu dambeynna kabsar caleen iyo toon kusoo daray, saasoona kusoo dhamaaday, iyo barbarooni. Wallaahi maasha Allah, labadaas qadaa maanta ee iga haysta, labadaba waa soo samaystay. Suugadaa idin tusay.